Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal dhammaan waa idin salaamay, inkastoo aan soo daahay waxyar, iga raali noqda. Not waxyar, saakay qiso yaraa igu dhacday, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxaa ogaataa in wax uu kugu soo kordhi karo. Nuunada yartaa xalay waa 5 bilood, xalay xoogaa yar hergabsankaa ka xirnaa. Saaka markaan soo kacayna ayadan xalay dhan lasoo jeeday. Marka waxaa arkay saacadiiyoba ii qeelininba. Marka kow, nafsadeeda ku xanaaqay. Labo, sababta waxaan u bartay qof subaxi kaco oo waqti fiican kaco. Nolosheedana waxaan yacni horumarkeeda ay gaartay kicitaanka Alasaydi subaxii hore. Waana mahadsantihiin. Marka waxaad taas u arkaysaan ibni aadamnimada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Filson Faarax, soo dhawow. Walaalaha dhammaan horta waa idin wada salaamay, inkastoo aan arkay ilaa 20 ay iigu jirto dhankayga. Dadka casharka haddaad tihiin oo hore ugu jiray, welcome back. Maantay waa maalinteenii labaad oo casharkeena maaragtay wixii aan iniisoo diyaara idinkala hadli doono. Waa walaashiina again, Safiya Faarax Baande. Dada i yaqaano Safiya Faarax Maxamed, Baandana waa naaneysta aabahay, raalli ahaada. Haddii yacni aa ku jirtaan dhammaantiin oo okay tiin, maasha Allah, dad badana arkaa. Topicga saa ku aragtaan maantay, topic waxaa waaye saa uga hadli lahayd nolosha, dhibaatooyinka aad la kulmaysid, nolosha inaysan adduunka ahayn maaragtay in maalin kasta aada arkeynin nolol oo adiga xaggaaga kuu fiican ama wadada adiga aa mari lahayd. Aamiin, aamiin. Muna Maxamed, jazaak Allah khayr sister. Aamiin, aamiin. Hadda way fiican tahay xoogaa. Waa aragtay babyyaasha markay san ka xiran yihiin hurdo ma seexdaan. Waa inaa marka caawo dhan saas ula fariisatid. Ilaahu waalidkeen, Allah subxaana watacaala waalidkeen ha u naxariisto adduun iyo aakhiro. Allah, because waxa ay noo qabteen wax aan u qaban karna ma ahan. Dhibka ay nala mareyna dhib aan xataa u dhawaan karno, dhihi karno halahaas yarka ah xataa aan ka dhadhamiy ma ahan. Adigoo xataa hooyo noqday, sababtoo ah wallaahi way adag tahay hooyooyinka waxay maraan. Ilaahi subxaana watacaala hooyooyinkeena o dhan ha u naxariisto. Ilaahay hadday xanuunsan yihiin xanuunka Allah ka qaado subxaana watacaala. Aan kusoo noqdo topicgeena maanta. Topicgiisaa meesha ugu qoran, waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii aad yacni nolosha u arki lahayd nolosha, sababtoo ah waxaa jira marmar in hal wax aad filanaysid oo kugu dhaco oo dhib ah aysan adduunka jirin, in ay hal mar kula soo wajahayaan afar, shan, lix hal mar oo dhib ah hortaada istaago. Marka waxaan baranaynaa sidee uga bixi kartaa inaada isdhin kama bixi karin noloshaas oo kugu adkaatay. Waxaana ereyga waxaan isticmaali doonaa resilient. Resilient markaan raadiyana English ahaan, I mean xataa af Soomaali ahaan, waxaa iisoo baxday inuu yahay ad adeeg. Marka psychological ahaan muxuu u fiican yahay in ad adeeg aa noqotid? Iyo diinteena Islaamka maxay ka tiri in hadduu dhib kugu dhaco, dhibkaas aadan intaa dhulka seexatid aad tidhaahdid, "Wow, kanaa igu dhacay, kan wuxuu ahaa dhibkan, kan sida uga bixi karaa?" Aad telefoon qaadatid ama meeshii aad solutionki sameyn lahayd, xaliiskii aad sameyn lahayd, aad tirahdid, "Intaasoo dhibaa igu dhacay, intaasoo dhibaa igu dhacay, intaasoo dhib." Dadkii aad kugu hareereysanana aad maaragtay maantana uga sheekeynaysid dhibka qaabku ahaa, meeshii la rabay inaad tiraahdid, "Dhibkan yes, waa ila soo wajahay kan iyo kan, laakiin maxaa sameyn karaa?" Sababtoo energygaaga iyo focuskaaga inaad u leexisid waaye wixii aad sameyn kartid oo aa uga bixi lahayd, planningkii, actionkii, ficilkaa qaadi lahayd iyo maaragtay inaad isu sii diyaarisid. Marka laakiin haddaa focuskaaga maaragtay aa u leexisid dhibkan kanuu ah, aa dhibkii maaragtay waqti siisid, aa kala bixbixisid, aad tiraahd, "Dhibkan dhibkan saan u ahaa, dhibkan dhibkan saan u ahaa, dhibkan dhibkan." Sababta energyga minutka waxa dhan aa gelisa, waxaa ogaataa in focuskaaga uu kaa qaada, energy uu kaa qaada, dadka u sheegaysidna inay kugu jeclaanayn, sababtoo ah waxaa sameynaysaa burdenka iyo dhibkii oo dhan aad dusha ka saaraysaa meesha aad dhileed. Maantana u fiirso, qof rabo ma jirto inuu dhibaato dhegeysto. Qof rabo ma jirto unless qof oo asaga aana u baranin maaragta xanta iyo dhibaatada ma ogiye. Marka qodobadan idiin taaban doonaa waa afar qodob aa idinkala hadli doono. Si fiican u dhegeysta, igana raali noqdo, sababtoo waxaan doonayaa labadaba inaa maaragta idinku sharaxo, English ahaan iyo af Soomaali ahaan. So markaan u laabano horta hardshipka, yacni nolosha adag. Nolosha adag qofba qofku ma aragtay uu ka adkeysi badan yahay dhibaatooyinka aan hal ka badan, qofkaas wuxuu yahay qof kontarooli karo fikradaha maskaxdiisa soo galo. Sababtoo ah markay dhibaato kugu dhacdo, haddii aad isjilcisid oo aad tiraahdid, "Intaana igu dhaco," ku leexatid dhankii complainka ah aad u leexatid, waxaa ogaataa maskaxdeena fikradaha ay kuu dhalin lahayd oo aad kaga gudbi lahayd inay iska kaa dhexgalayan, sababtoo ah fikrad wanaagsan maskaxdaada kama soo bixi karto. Marka study idinkala hadli doonaa iyo Maaragtay, diinteena Islaamka waxay ka tiri. Soo horta kow, diinteena Islaamka waxay ka tiri, rabaa inaa idinla wadaago Suuratu Cankabuut. Allah subxaana watacaala aayadda uu ku sheegay: "Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih." Sababtoo Allah subxaana watacaala uu noogu sheegay Suuratu Cankabuut qofka yacni dadaalo inuu helayo dadaalkaas. "Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi." Inta maaragta macalimiintana waa iga taqaanaan Qur-aanka, maasha Allah. Taas waa Allah subxaana watacaala wuxuu ka dhahay qofka in uu Allah maaragta ku imtixaami karo, dhibaatooyin badanna kula soo face gareen aad la kulmi doontid nolosha intay tan kugu jirto oo aad neefsanaysid. Sababtoo ah ha isdhihin "Maxay waxaan igu dhacay, maxay waxaan igu dhacay?" Waxaa ogaataa wax walba uu kugu dhaco in for reason ay kugu dhaceen, laakiin aad ku dadaashid qaabkaa uga bixi lahayd. Ma ahan inaa aad dadaalka siisid "Maxaan dhibkan ugu dhacay?" iyo "Dhibkan way igu badan yihiin" maanta dhan, maanta dhan, ama buug aad ka qortid ama telefoon aad kaga hadashid. Taas waa mid. Maxay axaadiista ka tiri? Xadiisa idinla wadaagaya, laakiin wuu dheeryahay, ma dhamaystiri kari xadiiskan. "Ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjaz." Abu Hureyra wariyey. Marka xadiiska wuu dheeryahay, waana kusoo celin karaa. "Ixris calaa maa yanfacak", ku dadaal wixii aa awoodid, sababtoo ah waa tan hadda aan kasoo hadlayay. Wixii oo aad maaragtay ku dadaali kartid, dadaalkeeda saar, intaa saari lahayd niyadaada wixii aadan qaban karin. Sababtoo ah haddaa niyadaada focuskeed aasiis, waa inii sheegay, wixii dhibkii aad fiirisid oo aad focuskaaga dhibka aadisid, waxaa ogaanaysaa in fikradahaaga ee meel kasta aadayaan oo fikradaada ee fikrad sax aysan noqonaynin. Taasna Abu Hureyra wariyey. Marka hardshipka wuu adag yahay, laakiin sidee uga bixi kartaa? Inta dhib yani haddii aadan, waxaa badanaa waxaa ka hadli doonaa not sidaa uga bixi kartid, laakiin qaabka aad u approach garan lahayd ama qaabka aad maarkino u face garan lahayd. One, waxaa midda koowaad, kow horta, focus on how good it could be, not how bad it could be. Ha isdhihin waxaan siduu wuxuu noqon doona, sababta dhib markay kula soo kulanto, badanka dadka waxay u badan yihiin in aad fiirisid "Dhibkan muxuu result ii sameyn doonaa?" Laakiin waxaa lagaa rabaa focuskaaga inaad siisid "Waxaan dhibka igu dhacay sideen ku xalin karaa?" Taas waa qodobka point one: focus on how good it could be, not how bad it could be. So taasna micnaheedu waxay tahay ha saarin maaragtay niyadaada ha gelinin saas yaa, niyadaada ha gelinin dhibkan i haysto intuu la eg yahay, sababtoo ah waxaa isku dayaysaa inaad measurement ku samaysid. Sida hadda ilmaha yararka markay qandhan yihiin, dhakhtarkaa u geysay, temperaturekoodu fiirina. Temperatureka markuu fiirina, wuxuu ogaana, wuxuu ku dhaca cunugan 39 u gaaray, 40 u gaaray. Laakiin adiga dhibka ku haysto ha u qaadanin scope intaa u qaadatid measurement dhan kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahanya "Maxaan ka qaban karaa? Maxaan samayn karaa?" Plankii sameey, meel fariiso, niyadaada deji, taasaa uga bixi kartaa. Laakiin haddaa focus ku samaysid, taas ma kaga bixi kartid. Taasna waa point one. Two, waxaa lagu dhahay midda labaad, energygaaga maaragtay, channel your energy into action. So energyga waa kasoo sheekay. Energyga waxaa ku idhi haddaa energygaaga aad siisid iyo ma aragtay dadaalkaaga aad ku aadisid dhibka, dhibaatada intuu la egyahay, waxaa ogaataa inaada hormarin. Laakiin haddaa energygaaga dhibaatadii maaragtay ku gaartay aad gelisid ficil, action, ficil, ficilkaas oo ah in aad wax ka bedelaysid, in aad raadinaysid qaabkaa uga bedeli lahayd iyo solutionkii aad gelinaysid energygaaga oo dhan. Waa taas tan labaad. Haddii aad rabtaa inaad qoratiin, channel your energy into action, sababtoo ah qof diyaar u ah ma jiro adduunkan inuu dhagaysto dhibkii kugu dhacay uga sheekaysid. Qof walba wuxuu rabaa inuu dhagaysto ficilkii aa qaadi lahayd isaa uga bixi lahayd. Even xataa ka dhig waalidkaaga, ka dhig dadka kugu dhawaa, ka dhig qofka maaragta nolosha kula qaybsaday. Muu rabo inuu kaa maqlo maanta dhan dhibaa haysto, dhibkii aa usoo xisaabisid oo number one, number two, number three aa usoo dhexdid. Wuxuu kaa rabaa qofka kugu dhow oo walaalka ama qofka maaragtay oo partner kula ah ama qofka maaragtay waalidka ah, waxay kaa rabaan inay kaa maqlaan "Maxaa xalin karaa? Waxaa rabaa inaan ficil qaado." Soo taas u ogaada. Taasna waxay kuu sahlaysaa in aad control u noqon kartid wixii aad kugu dhacay oo adiga in control u noqon kartid. Otherwise wixii kugu dhaca ku controlaya, sababtoo ah focuskaaga meesha aadi sida maskaxdaada ay aadaysaa. Tanna waxay maaragtay tusaale ahaan u tahay waqtiga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam.
Maka markay joogeen waa hardshipka ugu darnaa markay ku jireen noloshooda, sababtoo asxaabtoo dhan gurigoodii deganaayeen, nolol fiicanay haysteen. Markay Quraysh ay ka saareen gurigoodii ay wax ay deganaayeen oo qof walba uu ku qasbanaaday, ay qaar Xabasiiniya aadeen, qaar ay Madiina aadeen. Maxay ugu qasbanaatay? Ismay dhihin meel fariista, sababtoo ah waxay lahaayeen faith, waxay lahaayeen maaragtay inay gaaraan ultimate goalkoodan uu ahaa in diinta Islaamka ay ku dheganaadaan, in xariga Allah ay ku dheganaadaan. Marka resilience waa marka xarig waa hadda aa ku dhegantoo kale. Ereyga haddaa hele saxda resilient waa marka wax aa ku dhegtid, aa xoog u haysatid. Marka waqtiga asxaabta maxay ahaayeen? Ayagoo gurigooda ku nool oo noloshoodii haysto ah, hal mar waxaa lagu sameeyey exile oo laga saaro wadanka. Markii laga saaray maxay isdheheen? Ma isdhigteen? Waa maya. Waxaa ku jiray asxaabi oo aada loo yaqaana ku jiray, maasha Allah, oo waalidkiis aada usoo koriyey oo maaragta taajir ah, wax walba haystay, barfuunkiis every single day different perfume oo xiran jiray, dharkiis lala yaabi jiray. Laakiin muxuu ku adkaystay? Wuxuu ku adkaystay anfacaada diinta Islaamka ee leedahay uu ku adkaystay. Dhibaatooyinka marena hadeertan koota xataa dadkeena adduunka ku nool oo maanta wax walba haysano nama soo marin haddaa taas fiirisid, sababtoo ah waa dad guryahooda laga saaray, waxay ahaayeen dad cuntadii laga xiray. Waa ogeedeen intaasoo bilood inay meel ku xirnaayeen waqtigii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin qof ma isdhahay ma jiro. U fiirsayaa waqtiga hadda aan joogno, the era easier noo tahay inaad diintaada Islaamka practice ku samaysid. Meel kastoo aa maraysa salaada waa ku tukan kartaa, wax kaa hor istaagan male. Ma dhihi kartid intaa jiha iga, intaa jiha iga. Meel kastoo istaagta qof ku dhahayo wadadan ka leexo, waqtiga salaada soo gashay ha tukanin ku dhahayo ma jirto. Laakiin yaa ku dhahay? Inta adigaa isdhehaysid, adigaa go-aanka gaartay. Marka waxaa ogaataa dadkaas inay ahaayeen dad ad adag, resilient number one inay ahaayeen, maasha Allah, ay ku adkaysteen go-aankooda, ay ku adkaysteen in hadday dadkan ay dhibayaan aysan u dhiganin. Hal qof oo xataa diinta ka baxa kuma jirin, hal qof oo xataa riddo yar noqdana kuma jirin. Waxay u badnaa inay ku adkaystaan 100% ayagoo dhan in ay gaaraan ultimate goalkooda oo ahaa in faithkooda oo kalimada laa ilaha ila Allah ay qaataan iyo inay ka baxaan dadkan dhibaa. Markii la saarin umay arkin xoole iyo adduun inay wax tahay. Marka taas waxaan tusaale ahaan usoo qaadaya, dhibaatooyinka keliya ma ahan in qof hadal xun ku dhaho, ama waxaa dhici karta in xoolahaaga kaa khasaaro, waxaa dhici karta businesskaaga in dhul kusoo dhaco, waxaa dhici karto in Allah subxaana watacaala kaa qaato awlaada, in Allah subxana watacaala dadkii aad jecleed uu kaa qaato. Laakiin waxaa ogaataa ama inaad joogtid wadan dhib badan ama inaad joogtid meel sharciga lagu diiday, meel lagu dhibaateeyey, marka ha isu arkin in adiga tahay qofka keliya dhibaataysan. One, ha isu arkin in aadan wax ka bixi karin noloshan, aadan wax ka bedeli karin. Waxaana niyadda gashataa, niyadaada inaa markasta aa gelisay inaad noqotid qof resilient. Study badanna, psychological studies aa arkay, aa idinla wadaaga, ayagana waxay ogaadeen qofba qofku ka adkaysi badan yahay oo yacni resilient uu ka yahay in qofkaas uu kontaroolo wixii maskaxdiisa soo galo. Waxaana ogaataa inaan kasoo hadlay wixii maskaxda aa gelisay oo aa ku adkaysatay inaa helaysid. Haddaa ku adkaysatay inuu dhibaatadan uu dhib sii dhalin doono, adiga aa sii ballaarisay, maaragtay, buur kasii dhigtay, buurtaasaa koraysaa, buurtaasaa uga soo degtana berri waa adag tahay. Laakiin haddaa opposite u samaysa, buurtaas aad dhisatay, aad dhahdid alxamdulilah, dhibkan wuu igu dhacay, laakiin see uga baxaa. Ha siinin waqti aad telefoon ku qaadatid aa explain ku samaysid. Cid kaaga baahan in ay kaa dhegaysatan ma jirto. The truth haddaa kuu sheego, xataa your loved ones way ku dhibsanayaan, niyadooda ma ogid, qalbigoodana ma ogid. Inaa maantana uga sheekaysa dhibkaas igu dhacay, dhibkaas igu dhacay, dhibkaas igu dhacay, ama asxaabtaada aad saartid culeyskii oo kale dhan. Midda kale waxaa ogaatay qofba qofku ka dhegeysi badan yahay, qofba qofku complain kaga badan yahay oo aa ka dhegeysi badan yahay, asagana dadka kale ka dhegeystaa. Muxuu uga dhegeystaa? Because wuu u fududahay inuu dadka kale ka dhegeysto. Marka adigana waxaa ogaataa dadka kalena aa ka dhegeysatid in aa korkaaga maaragtay wasaqdii aa qaadanaysid, in ay kuu noqonayso wax natural ah oo mar kastaba aa rabtid inaad complain ka samaysid. Taas point two waa kusii dheeraaday. Three, ha noqonin, don't be lazy to ask help. Fiiriya, labay kala tahay: in aad qof telefoon wacdid aa uga sheekaysid dhibaatadii ku haysay, iyo qof inaad telefoon qaadatid aa wacdid, aad tidhaahdid maxaa iga caawin kartaa, maxaa iga caawin kartaa nolosheeda, waxaana kusoo kordhay, anigana waxaan actionkaasa qaadi rabaa in aad dhahdid. Marka dadka waxaa inii sheegaya labay kala yihiin. Qof inuu lazy ku noqdo inuu wax dadka weydiisto, maxaan ka wadaa? Ma ahan inuu isla weynaado. Dadka badanaa dhibaatada ku dhacdo isla weyne ma gasho inay qofka weydiistaan, laakiin halaa gasho lazynimo. Lazynimo waxay u gashaa weydiiska aa wax weydiisanaysid. Courage kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa firfircooni inaad qofka ugu tagtid, in niyadaada aad dhisatid, inaad istaagtid. Couragekii ma hayaan, emotionkoodii, emotionka ma aragtay, Khiiradii ka xoog badatay. Markay ka xoog badatay, jirka energyga soo daadina. Energy markuu soo daadiy, wuxuu qofki dareemaa lazynimo, inuusan kor isu qaadi karin, sababta wuxuu isleeyahay istaaga istaagaysid, qofkaas aa weydiisanaysid ama taa. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan qofkaas inuu isla weyn yahay. Islama weyne, waxaa waa lazynimo. Marka lazynimada ka bax. Waxaa isku daydaa in xitaa weydiiskaas aad dadka weydiisanaysa inay idea ku siinayaan, inay fikrad ku siinayaan, in yacni ay ku caawin karaan. Waxaa dadka walaalahana soomaa markay is caawin karaan markuu qofka kale dhibka uu haysto, in qofka walaalkan waxaa tusinaysaa aa u sheeganaysid dhibka ku haysto inuu ku caawiyo, aa u weydiisanaysid in asagana berri aa irid u furaysid, uu ku imaan karo, dhibka uu haysto uu kuula imaan karo, uu ku dhihi karo: "Walaalo, dhibkaana ila soo kordhay, i caawi." Haddii aadan saa sameyna, waxaa ogaataa ina albaab xiraysid, albaabkaasna ay tahay qof inaysan kuu imaanin oo is leeyahay: "Aniga dhibkaana ay haysto, laakiin qofkaan uma tegi karo, asagaan dhibka iisoo sheegin." Dadkan way u badan yihiin maantay. Iska kii cafiya haddaa khaldamay. And that's the number three. Okay, waxaa isku daydaa dhib kasta oo kugu dhaco in aad ka fiirisid dhinaca kale. Waana relevant hadda waxaa kasoo hadlay. Taasna waxaa ula jeedaa, ha fiirinin dhibka meeshuu taagay, waxaa fiirisaa oppositekiisa. Fiiri dhib kasta oo kula soo guntoomaado ama kula soo kordho ama aad face garaysid. Waxaana bilowdaa in aad mar kastaba, waxaan kusoo gabagabeynaya, mar kastaba xaliskiisa in aad ku dadaalaysid. Taasna waxaaba start focusing the solution as soon as you realize and solve it. Markaa dhibkii uu kula soo kulmo, waxaa markasta niyadaada gashataa xalkii aan sameyn lahaa. Ma ahan inaan isku aruuriyo sida buug camal aan qof dusha ka saaro, ama in aan aniga nafsadeeda geliyo, aan dhaho: "Intee waxaa igu dhacay adduunka? Kana igu dhacay, kana igu dhacay, kana igu dhacay." Soo xisaabisid. Marka walaala, iga raali noqda. Taasaan kusoo gabagabeynaya adinkoo mahadsan. Waa inuu mar dambe insha Allah beritoole hadduu Ilaahay idmo. Haddii qalad aa galana, iska kee cafiya. Haddii maaragtay aanan erey oo sa u rabteen aanan u fasirina, iska kee cafiya again. Maaragtay, inkastoo aa idin sheegay labadeeda luuqad way fiican yihiin, af Soomaaliga 100% waaye, laakiin waxaa laga yaabaa dad iga waaweyn inay ku jiraan ee sida ani u dhahay aysan rabin oo maaragtay ama si oo si kaloo maaragtay grammar oo kale af Soomaali ah. Laakiin waxaan dareensanaa inaa badankiina 100% ay fahmaysiin meesha hadalka ka wado. Waana walaashiin, waxaana idinku soo diyaariyay waxaan inaa idin dhiirigeliyo, sababtoo ah dhiirigelinta waxay kamid tahay qofka. Maahan inaa lacag ku siiyo, ma ahan inaa maaragtay inta kuusoo istaago oon ku dhaho: "Hoo, lacagtaasaan gacanta kaa saara." Ma aha. Waxa ugu wanaagsan qofka walaalka uu kuu sheego in maaragtay dhiirigeliska uu u baahan yahay qofka kale in walaalkiis uu dhiirigeliyo, in niyadda uu u dhaho: "Okay." Waxaan maahan inaa niyadda kuu dhiso, inta kuusoo istaago oo dad wanaagsanaa tihiin, dad fiicanaad tihiin, ma ahan. Laakiin waxaan rabaa inaa buttonka idinka taabto meelaha ma aragtay aa iska dhigan kartid nolosha adduunka in ay tahay meelaha aa u aragtid si qaldan oo aad hadhowdii aad dhahdid wax walba oo aad isla aragtid wax walba inay saxsan yihiin. Marka taas darteed idinku soo galay. Iskana kee cafiya dhammaantiin. Allah dartiisa idin wada jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.